Saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada ay ku kulanta, gaar ahaana Facebook, si weyn u qabsaday dhacdo xanuun badan, taasi oo ahayd shaqo la'aan ay ka cabatay mid ka mid ah hablaha dhalinyarta ee ku nool magaalada Berbera lagu magacaabo Amaal. Waxaana barteedaasi Facebook ay ku baahisay maqaal kooban ay ku muujinayso dareenkeeda shaqo la'aanad iyo weliba carqalado kale oo xanuun badan oo ay kala kulantay muddooyinka ay raadinaysay shaqada. Haddaba MMTV oo saaka u kuurgalay siduu wax uga ogaada dhacdadaasi ayaa hoyga ay ka degan tahay magaalada Berbera Amaal uu ku booqday, waxaanaanu ka wareysanay ujeedka fariintaasi ay baahisay iyo sidoo kale dhacdooyinka kala duwan ay kala kulantay muddooyinka ay ku jirtay shaqo raadista iyo weliba dareenka damqashada leh ka keenay maqaalkaasi.
Aniga maqaalkaa qoray runtii waxaana iga keenay dareen dhaba oo ka turjumaya inaan dee dalkaygii muddo dhan 17 sana wax ku baranayay, anigoo welina wada, taasoo aan kala kulmay carqalado aada u badan oo markaad shaqo doonato ay weji noqonayso, qabiil noqonayso, aan lagu tixgelinayn haweennimo oo lagu yasaayo. Marka waxyaabo fara badan oo iga yimid daraaddeed oon kala kulmay xagga shaqo raadinta abaa iga keenay inaan maqaalkaa qoro.
Fara badan doonatay, goobo kala duwan aad tagtay, maxay yihiin carqaladaha ugu badan aad kala kulantay?
Waxa ugu badan aan kala, wallaahi carqaladahaas horta aad bay u fara badan yihiin oo mid iyo laba kuma soo koobi karo, laakiin waxa ugu badan aan kala kulmay waxa weeye qolamaa tahay, yaad wadataa, shaqooyinkooda weji garad noqday, nimankiiyo connection raggiyo isku ahoo dee markuu nin u tegayo way isku xidhan yihiin, maogta, raggiyo ninkii kale uu sii weji dhiganaya. Laakiin markaad adigoo inana u tagto oo dhalinyar tahay, dee waxba hoos kuma sii eegay duruuftaadii. Marka taasay igu kaliftay carqaladahaas. Waxa weeye waxay aqoontii baan aanay hortay mas'uuliyiintu eegeyn iyo dadka shaqooyinka dee gacanta wadanka ku haya. Waxay eegayaan qofka qabiilkiisa, cidduu yahay, tacadiye xagga dumarka oo aada u badan oo qofka ay haweenka lagaga faa'iidaysto badankooda, waxyaabo aada u fara badan oo aan imika halkan kusoo koobi karayn. Aad baanaan uga xumahay inuu de wadankii aan ku dhashay, aan ku barbaaray, aan waxu bartay, aan islahaa dee maanta aybaad wax barateen. Anigiyo hortay duruuftan keligay ma qabo, dhalinyarta wadanka oo dhan baa qabta, heer ahaan ilaa gobol ahaan waa la wada qabaa. Dhalinyarta Somaliland oo dhan baan kala simanahay, gaar ahaan haweenka ha sii taabato hablaha dhalinyarta ah ee waxbartay. Dareenkani aad buu u wada haystaa oo qaar badan lagaga faa'iideysanayo, qaar badanoo lays odhanayo waxyaabo kale si kale loo turjumanayo, haween ahaan oo aan lagugu tixgelinayn shahaadooyinkaagii, aqoontaadii oon la eegayno, qabiilkaaga lagu weydiinayo iyo cidda ku wada. Adigoo shaqadii xareystay baa qof kale oo qabiil lagu tixgelinaya, shaqadii aan aqoon laakiin u lahayn abaa lagaa siinaya. Marka waxyaabahaasoo dhan baa iga keena.
Markaa takhasuskaaga waxbarasho adiga muxuu yahay?
Anigu waxaan bartay medical laboratory, iminkana waxaan wadaa master program public health. Wallaahi dee wakaa fakalkaygu. Anigoo jooga gobolkayga aan ku dhashay, aan ku barbaaray, aan wax ku bartay, aan isaga wax usoo bartay, waxaan islahaa isagoo lagu xanto gobolka ugu dhaqaalaha badan leh ee ugu soo wax soo saarka badan leh, waxaan islahaa markiiba shaqaad helaysaa maadaamaad gobolkaagii joogto. Laakiin waxaan arkay inaanay taasi dhacayn, maadaama aanan cid wadan, aanan qabyaaladna ku doonayn, inaan aqoon ku doonayo.
Ugu dambeyn, bulshadeena daawanaysa iyo sidoo kale madaxda gobolka iyo heer gobol iyo heer degmaba, maxay tahay fariinta u dambeysa aad u dirayso?
Waxa weeye mas'uuliyiinta qaranka dhammaan iyo mas'uuliyiinta shaqooyinka gaarka haysta waxaan u dirayaa inay bulshada ama dhalinyarta kala duwan ee wax soo baratay ay aqoontooda ku eegaan oo aanay ku eegin qabyaalad ama waxyaabo yararo saasoo lamida, oo gaar ahaan ay hablaha si gaara u eegaan.
Cabdirashiid Cadare, MMTV, Berbera.